Oo u horeeyo guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Guddoomiye Faysal Cali Xuseen, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, madaxda kale ee heer qaran iyo heer gobolba leh, cuqaasha, marwooyinka, odayaasha, dhallinyarada, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaam: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay caawa waxaan joognaa xaafad aad iyo aad u qurux badan oo aan ugu hambalyeynayno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u weydiinayno inuu ku guuleeyo labada musharax ee loo soo xulay golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Hore waxa u timi markaa Hibaaq. Caawa xaflad maahe, waa xaflad gobol maaha, xaflad reerna maahe, waa xaflad qaran. Waa xafladdii ugu horraysay ee aanu ku soo dhowayna haddaana xisbiga UCID, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, inantii ugu horraysay ee isu sharaxda golaha baarlamaanka. Waxaanu leenahay inanta ha la soo saaro. Ninbaa waxaa laga haya wuxuu haddii axadku raacaaya. Waxaan leenahay haddii codku raaco, waan ogaho aad bay u shaqeeyeen labada musharax ee halka joogaa, runtii aad iyo aad bay u shaqeeyeen. Waxaan ogaa shaqaday wadeen iyo gobollada ay ka shaqaynayeen iyo juhdiga ay geliyeen iyo gaadhsiiyey in qabiilada iyo qaranka ay u soo xulaan inay hoggaamiyaan qaranka Somaliland, oo midna golo deegaan loo soo xulay, midna golo baarlamaan loo soo xulay. Waxaan leeyahay caawa Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Maxamed wuxuu ku yidhi markii Ilaahay uu furay Maka: "Idaa jaaa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfiru." Guddoomiye, in badan baynu halkan lagu qabtay xaflado. Xafladdani waxaan u malaynayaa intii xisbiga lagu soo biiraayey ee xafladda qabanayay, waxaan u malaynayaa intii hadhay taageeraha xisbiga weeyaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, albaab cusub baa furmay. Guddoomiye xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka in badan wuxuu ku baaqayay in waxaa dadka iyo dalka u dana in la yeelo. Waxaad moodaa wakti waxaale waktay leeyihin, maanta waktigeeda baan joognaa. Waxaan leenahay sidaa maanta musharaxiinta xisbiga ugu soo daldalaysaan ee aa ugu soo xusheen, insha Allaahu guddoomiyuhuna markuu madaxweynaha uu noqonayo ee isu sharxa aynu kuyuga u gallo, yaynaan daalin, aynu noqonno kuwa xisbigay soo galeen yacni haysta oo cadaaladda ku shaqeeya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.